Qowmiyadda ka soo jeedaa?
ኦሮሞ።
Inaanay islaamnimo u socon, inaanay diin u gargaarid u socon, bal ay u socdeen daadinta iyo baabi'inta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, hagardaamaynta iyo hor istaagga dowladnimada Soomaaliyeed.
Marka hore qof muslima mu ahaa? Soomaaliya goormuu soo galay? Qofka soo gal dhahay yaa waayo? Magaciisa hanoo sheego, halkuu ka shaqaynayay, siduu ku tegay meeshaas, siduu tababara ku qaatay, xaaladii uu soo maray hanooga sheekeeyay. Markiisa horena ha kasoo bilaabo taariikhdiisa. Qowmiyadda ka soo jeedaa?
ኦሮሞ።
Marka hore qof muslima mu ahaa? Soomaaliya goormuu soo galay? Qofka soo gal dhahay yaa waayo? Magaciisa hanoo sheego, halkuu ka shaqaynayay, siduu ku tegay meeshaas, siduu tababara ku qaatay, xaaladii uu soo maray hanooga sheekeeyay. Markiisa horena ha kasoo bilaabo taariikhdiisa.
አዎ፣ ከመጀመሪያ ሙስሊም ነኝ። እናት አባቴ ሙስሊም ናቸው።
Marka hore aniga Muslim ayaan ahay.
ሞያሌ ነው።
Hooya iyo aabba waa Muslimiin. Meeshaan ku dhashay waa Mooyaale.
በኢትዮጵያ አቆጣጠር
Waxaan Itoobiya ka soo baxay 2015-kii bishii saddexaad, tirsiga Itoobiya.
ከኢትዮጵያ ወጣሁ። እዛ የቆየሁበትም
Intii aan Shabaab la joogay iyo intii aan xirnaa waxay isku noqonayaan qiyaastii 2 sano.
ወደ 2 ዓመት ነው እና የጠራኝ የወንድሜ
Halkan waxaa i keenay wiil aan habarwadaag nahay.
Ninkii kusoo waday magaciisa saddexan maxaa waaye? Muxuuna qabtaa Shabaabka?
አህመድ ሐሰን ቡቡታ አለ።
Muxuu qabtaa?
ስራውን አላውቅም፣ ግን ረዥም ዓመት እንደቆየ
Shaqadiisa ma aqaan, laakiin inuu muddo badan ku noolaa waddanka South Africa ayaan ogaa.
ከዛ ወደ ኬንያ
Kadib waxa uu yimid Kenya, kadibna waxaa ogaaday inuu Soomaaliya joogo.
እንደመጣ አላውቅም፣ ሶማሌ እንዳለ።
Inta goormuu imaaday Soomaaliya? Goormuu imaaday?
Wallaahi ma aqaano.
Mee qofoodoo asaga qaraabatihiina aa ku jirto?
Isaga keligiis waaye.
እሱ ብቻ ልጅ ነው እና ስራ ሰጥሃለው፣ ስራ ሶማሌ አለ።
Wuxuu yidhi shaqa ayaan ku siinayaa, Soomaaliya shaqaa taal ayuu dhahay.
በኋላ ያው
Wixiina been ayay noqdeen. Al-Shabaabna inaan ku biiro kuma fikirin.
ከመጣው በኋላም አላገኘሁትም።
Markaan imid wuxuu igu soo xiray nin aan aqoon. Kadib tababar ayaan galay. Meel aan u baxana maanan haysan. Waan iska oggolaaday.
መውጫ አልነበረኝም። የሚሉኝን እሺ ከማለት ውጭ መውጫ አልነበረኝም። ስልጠናቸውን ወሰድኩኝ። Okay፣ ስልጠናውን ወሰድኩት። መጀመሪያ ስልጠና ጅልብ ሁለተኛ ስልጠና
Tababarkii ugu horreeyey waxaan ku qaatay Jilib. Tababarkii labaad waxaan ku galay Bu'aale. Tababarkii saddexaadna waan bilaaban, waan isaga soo baxsaday.
በመጀመሪያችን ጊዜ ነው ጠፍቼ ወጣሁት። በመጀመሪያ ስልጠና በአንደኛው ስልጠና 50 ኦሮሞ ልጆች
Tababarka koowaad waxaan ahayn 50 qofood oo Oromo ah
200 ምናምን ሶማሌ ልጆች ነበሩ።
iyo 200 oo Soomaali ay ahaayeen.
ሁለተኛ ስልጠናውን ግን ሁለተኛ ስልጠና
Laakiin tababarkii labaad waxaan ahayn 150-keenii Oromada ahaa keliya.
150 ነን ቁጥራችን። እኔ ምንም አይነት ጦርነት ስልጠና ብቻ ነው
Anigu wax dagaal ah ma aan gelin. Ma jiraan, tababar keliya ayaan qaatay.
የመጀመሪያ ስልጠና የሆነ
Magaca tababarka koowaad ma xasuusto, laakiin ka labaad waxaa naloo bixiyey magaca Bilaal ibnu Rabaax.
የኦሮሞ ልጆች የተወበሩ ሁለተኛው ብላል ኢብኑ ረባ።
Bilaal ibnu Rabaax waxaan ahayn 150-keenii tababarka aan ku qaadanay.
ኦሮሞ በብዛት ኦሮሞ ናቸው።
Badankoodna waa Oromo. Tan saddexaadna inagoo magac lainoo bixiyey waa tii aan isaga soo tegey 2 isbuuc iyadoo socota.
አልሸባብ ክፍያ
Shabaab intii aan la joogay hal mar ayay lacagii siiyeen, waxaana ahayd $60 keliya.
ጨርሰን ከወጣን በኋላ
Arrinta tababarka see loo qaadanaya, sidee loo soo xiraya noo?
3 ወር ስልጠና ከወሰድን በኋላ
3 bilood markaan tababarka qaadanaynay kadib, dadka keliya ee afarta goobood tababarka ku qaatay iyo annaga ayaa hal meel nagula kulmiyey.
እና 1000
1000 qofood innagoo ah ayaa muuqaalo nagala duubay. 3 maalmood ayaana la duubayay.
የቪዲዮ ቅጂ ያደረጉልን እና 3 ቀን
3da maalmood ee la duubayey waxaan isku bedelnay saddex uniform.
ብቻዬን የለበስኩት።
Sabab maxaa la isugu bedelaa?
ስመስለኝ አሁን ላይ ስመስለኝ
Aniga qiyaasteeda, maadaama wejiga noo xidhnaa, waxay lahayd in qaabka loogu maleeyo in ciidankanu badan yihiin.
ያው የመጀመሪያውን ቪዲዮ በተቀዳ
Maadaama markii hore nagula duubay hal joog, kadibna aan xiranay joog labaad, kadibna joog saddexaad, si ciidankana loogu maleeyo inay badan yihiin.
ሶስተኛውም ሌላ ማስመሰል ይመስለኛል እኔ በጭንቅላቴ ባሰብኩት።
Adiga Jilib iyo Saako wuu joogi jiray maho? Maxaa ka qaban jirtay?
ሳኮ እኔ
Saako ma tegin, laakiin Jilib iyo Bu'aale ayaan ka shaqeeyey.
ቡአሌ ነው። ቡአሌ ምንም ስራ
Bu'aale inagoo 10 qofood ayaa guri nagula xareeyey, laakiin Salagle ayaan shaqo ka qabanay.
እሱ ሰለግሌ ነው።
Salaga markaad joogto maxaa qaban jirtay?
ጉድጓድ እየቆፈርን ነበር። ጉድጓዱንም
Innagoo 20 qofood ah ayaan godad ka qodnay guryo dhexdooda, kadib kor ayaan ka shamiiteynay. Markii la shamiiteeyena jaranjaro ayaa loo sameeyey, kadibna hubka iyo rasaasta ayaa lagu qarin jiray. Innagu way naga qariyeen.
ከኛ ደብቆን ነው ማስገቡት። እኛ ቁፋሮ ላይ ብቻ ነበር የተሳተፍነው። ጉድጓድ በምንቆፍርበት time የምናውቀው ታሪክ የለም። ድምጻችን
Xilliga shaqada aan ku jirnay waxay nagu amri jireen inaan hadalka yareyno, aan hoos u hadalno si aysan shacabka u maqal.
ነው።
ለዛ ድምጻችሁ እንዳይሰማ፣ ማንኛውም ሻብ ድምጻችሁን እንዳይሰማ፣ እዚህ ግቢ ማን ሰው እንዳለ እንኳን እንዲታወቅ አይፈለግም። እና ዝናብ በመጣ
Markii la gaaray xilliga roobka, waxaa soo fatahay webiga Jubba. Daadkii yimid ayaa guryihii godadka laga qoday ku soo fatahay.
እንትኑ በተገለበጠበት time ጉድጓድ ውሃ መውጣት ጀመረ።
Markaasi kadib haddana godadkii dib ayaan u qodnay oo aan ka soo saarnay hubkii rasaastii ku jirtay. Markaas ayaan fahmay godadkii aan qodaynay in hub lagu xareeyey.
ብዙ መሳሪያዎችን አወጡ። በዛ time አየውኝ፣ እኛም የምንቆፍረውን ተረዳውን።
Maxkamadaad taagan tahay, maxkamadaad joogtaa, maxaa u sheegay maxkamadda?
ማከመት እኔ ፍርድ ቤት መናገር
Haddii wax ka codsan laydhaho, waxaan ka codsan lahaa, maadaama la isoo qalday oo aysan ahayn rabitaankayga, maadaama markii aan helay fursad aan kaga soo goostana aan ka soo tegey. Kadib waxaan bilaabay inaan noqdo karishbooy. Keliya intaas meeshii aan ku jiray tababar ayaan qaatay.
በመኪና ወጣሁኝ። ከዛ በዛው መኪና ላይ ስራ ጀመርኩኝ።
Shabaab markaan ku soo biirayay, rabitaan aniga iigu jiro ayuu ahaa. Markii hore Al-Shabaab waxaan u galay dhibaato la ii geystay. 35 sano ayaan jiraa.
Goorma muslim noqday? Familkiisana islaam miya?
እስልምና እንደዚህ እኔን አይጠየቅም። ቢላል
Haa, muslim ayay ahaayeen. Bilaalna inuu muslim yahay lama weydiinayo.
አለቀ። እስልምና እስልምና።
Al-Shabaab wax lacag ay maysan siin.
አዎ፣ የተፈጸመብኝ ነገር እንደገና
Kelinka Oromada madaxda joogta ayaan xogta sii jiray. Wixii aan qabto iyo wixii i qabsada ayaan xogtooda u gudbi jiray.
In uu yacni u dagaalan diimeed uu Soomaaliya u yimiday, Itoobiyana looga soo diray sidaas inuu diinta Islaamka u hiiliyo, yacni Islaam kor u qaadana oo u yimida Soomaaliya. Micnaheedu taas waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, inaanay islaamnimo u socon, inaanay diin u gargaarid u socon, bal ay u socdeen daadinta iyo baabi'inta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, hagardaamaynta iyo hor istaagga dowladnimada Soomaaliyeed, kor u qaadista argagixisada iyo jabhadaha yacni mataqaanaa mayalka adag ee Soomaaliya ka jira. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa qodobada aan ku soo eedaynay eedaysanayaasha ciqaabtay tilmaamayaan in lagu qaado oo looga naxariisanaan codsanaynaa. Maxkamadduna waa mahadsantahay.